Siyaasad buu yeelan karaa midaysan. Markaa wuu odhan karaa haddaan ururkaa nahay waxaannu taageeraynaa oon codka siinaynaa xusbiga hebel. Hadday degmo tahayna degmadaas iyaduna waa title kale. Degmada Heblaayo, Jariska Xoor, Malabkeento yaan odhan doona, Sharxoon ka daynayo. Wax Badda Cas waxaan ku foodka siinaynaa codka xusbiga hebel. Laakiin waxa weeye wax laga qayaqasooda ah inta afar qaad doonaya, jaad doonaya, inta la soo kaxeeyo ay dhahaan haddaanu nahay reer hebel waxaanu ku biirnay xusbi hebel. Waa wax laga xishooda. Anaan odhan karayn haddaanu nahay faamiliga reer Faysal xusbi baanu ku wada biirnay. Dee ma xukumo, waa dadku waa kala jaajaad. Dadka u nool maanta maxaad cuntaa ood ku qayishaa ayaa horta sumcaddeenii baabiiyey. Haddaad maqashid UCID waa laga tegay Faysal Cali Waraabe, aniga akhlaaq xumo iyo soo dhoweyn iyo waa la igama tago. Waxaa la iga tagaa hunguri hunguri. Anuu miskiin baan ahayo, bahalka waxaan ku wadaa daawaha, daawahaan ku wadaa moogta. Anuu mabda baan leeyahay. Imanka inankaa iscasilay kaa kiisa marka aniga laga kaxaynayo waxaa yaallaan cruiser iyo furihiisii hoo. Ama imankaa nagu horaysa moogta. Waa waxyaalahan doonaya inaan baabinaan doonaya insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan idiin sheegay walaalayaal, waxaan doonaya maanta aan idiin sheego 25kii saneen joognay wixii aynu ajiif garaynay, aynu heelgaadhnay iyo waxaan jecelahay inaan samayno ayaan idiin sheegaya. Walaalay, dowladnimada aynu ku dhawaaqnay ee la soo noqoshada iyo ka baxniinkii midnimadii Soomaaliya waxa weeye waxaynu saxaynaa qaladkii 60kii dhacay ee awowyaashiin sameeyeen anna aabbayaashay sameeyeen. Waa qaladkii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dhacay buu ahaa. Ummaddan oo dowlada oo calan heshay inay iska jibbooto iyadoon oqoonin international looga oo tidhaaha waxaanu isku keenaynaa shan Soomaaliyeedoo xuduudaha internationalkaanu bedelaynaayo Soomaaliyaanu kaga bilaabinaa. Jabuuti baa iska garatay. Waxayna geeyey waxa weeye shan Soomaali baan isku keenaynaa. Jeceelinama geyn, ismaynu oqoonin, kala dhaqan baynu nahay, kala agsan baynu nahay, laakiin waxayna geeyey shan Soomaaliyeed. Taasi maxay nagu samaysay? Inaynu samaysano ciidamada u waaweyn Afrika. Ciidamada Afrika waa markaynu samaysanayni waxay fiicneed inaynu gashanno, inaynu lacagtaas, inaynu dhaqaalaha ciidamada la geeyey inaynu iskuulla ku dhisanno, waddooyin ku dhisanno, caafimaad ku samaysanno. Ku baktiyayaan, ku dhimanayaan, wax yaroo simple u dhimanayaan. Dhakhaatiirteena waxay noqdeen, maalin waxaa laiga sheekeeyay madaxweynaha Tanzania oo nin aad iyo aad u fiican oo hadda soo baxay. Cusbitaalkii wuxuu tegey dowladda xukumitay, wuxuu tegey dadkii oo halkaa jiijiifa. Dhakhaatiirtii halkaa joogtay private bay ka shaqaysanayaan. Waxay nagaga dareen dhakhtaradeenna mid kastaba farmasiyuu leeyahay. Markuu ku baadho kiish dawo dhacday buu kuu soo iibinayaa, kiish buu kuu qorayaa. Inta qofun la geeyey Etoobiya ama dibadda laga daadiyey dawadu dhakhaatiirta ay qoreen. Qaar baa jira markay 1980skii ay jaamacadda galeen Xamar ay waxbarasha ugu dambaysayba oo waxbaba garanayn, cilmiga wuu koray. Shaqaynu ka qabanayna. Waxaan doonaynaa biyaha maalin kasta baxayaan qabanno.
Waad aragtay ninkaa madaxweynaha ee Kililka Shanaad warahu qabqabtay, waad aragtay, cagaf cagafyuu geliyey. Yani waxaynu qaban karno ayaan loo dhaqaaqin. Waan ogahay halkan Awdal beri la soo qoray statisticska shaqaalaha in 90% dadka Awdal ka shaqeeya ay ka yimaadeen gobollada bariga. Waa xaqdarro. Waxa weeye gobolkaa qofkii aqoontaa leh waa inuu gobolkiis ka shaqeeyaaba wey. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Waa joojina insha Allahu tacaala. Marka tegtid dekadda Berbera, qof kula reer Awdale ka heli maysid. Marka tegtid loo yacadana waa wada reer bari ka waxa ka shaqaynaya. Saas ma cadaalad ba? 30-ka doolar laga qaadayo dadkeena masaakiinta ee kuleelka ka soo qaxayna waa laalina insha Allahu tacaala, waa laalina insha Allahu tacaala. Xadka Jabuuti ilaa maalintii baarka la qarxiyey wuu inaga xidhan yahay. Dowladdeenna uma xisaabsanaa, uma xisaabsanaa, laanna dadka wa kama fakarayso. Qof kastoo dantiisuu wadaa, qof kastoo dantiisuu wadaa, uma danteeda wadaa, tii guud yaa wadaya. Waxa weeye haddaba waxaynu ku gaadhaynaa inaynu inagu talada la baxno. Anugu waxaan isku sharaxay mar saddexaad, runtaan idiin sheegayahay, Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi ayaan dalka ka badbaadinaya. Waa saaxiibyaday. Midna capacity uu dal ku wado